Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa marka arrintaas baan ka gudbaynaa dhalinyarada iyo shactaradee. Meeshan waxaan arkayey niyahow dhulkan Shabeellooyinka, meeshan Walaweyn iyo Yaaqbari Weyne buuq ka taagan maalmahan dambe. I don't know intaan xirnaaya dagaaladaas kolley dhaceen. Dadkan reemiyiga ahi cawaanta ah, reer Mudug xataa say u dagaalaan aan u dagaalamaynin, gabdhaha iyo dumarka iyo marasta iyo maatada gubaya. Waryaada, meel fadhiista, dagaal ma taqaaniin. Dagaal nin soo mara laga waraystaahay. Dad yow qashinka ahu, nabadda qaata oo nabadda ku caana maala, nabaddaad ku roontiini. Dad colaad yaqaana ma tiidiin, dad colaad yaqaana ma tiidiin. Meel fadhiista, bujobujaadiina ma naqaane. Waxaa tihiin ma kala naqaan anagu, dad racweyn tihiin iyo dad gaaljecel tihiin iyo dad kurtuma tihiinba. Dad waxaan arkay kuwa xataa le Habargidir u dhaaranaya qolay yihiin ma aqaane, oo dad Habargidir meesha lagu laaya xataa lagu yiri Habargidir meesha ma degto, dad waxa weye martiiho ama meesha barrier mid cidaanna waxaan weeyaa meel kasta waa joogaa. Yaa Aqbari Weyn ma Habargidiraa degta? Yaaba iga soo haray warrin ciddu socod badana meel aysan lugta dhigan male. Meel fadhiista aan leeyahay oo ummadda nabadgeliya, ummadda nabadgeliya. Dadku aan ka nabad galaan waryaada. Dadnan ka nabadgelin gacan baa laydkula tegaya. Dowladnimo shaatiga dowladdan ladiin soo gashadaa laydinku xukumaya, laydinku dilaya weliba. Baastareen baana tihi. Ha dhulkan dadaa nadaamsaday oo duurka ugu jira oo tuutaha u xirtay oo Shabaab ka eriyey. Hay ledii adinkaa isku mashquula marka nabad laydin keena, dadkaa isku mashquula, waa isku mashquulaydiin. Kurtuma xirxiranaatiin, qorigana haddeeraad barateen, maxaakiimta kadib aa qoryaha barateen sida loo rido. Dadkan 91-kii iyo ka hor ay dadkan u buuteen qor waa nacnay, waa iska daynay qoryaha inku cusub iyo xabadda iyo marka meel fadhiistaana leeyahay. Kuwa maxkamadda xukuntay iyo waxaa arkaya meelaha ka dhex qayliyaya oo howdka ka soo hadlaayana waa arkaya. Shuuta uu xukun ku dhuftay already. Habargeedi Abgaara qori nacay oo ka dowladeynaya qabiil iyo waa in la isku dila iska daayo. Markaasaad maanta jaraaba jaraaba jaraa qarka leedihiin. Fariista meelaan leedin leeyahay, haddii kale nabaddaa ina dhibtay, colaadaad ina dhibinaysiin. Wallaahi waa laydin tusaa colaaddu waxay tahay qaraarkeeda. Taasaan idiin sheega aniga. Ummadda meel ka fariista oo fawdada ka daaya dadka oo nabadda daaqa aad iyo aad. Kaasu inkaasu wuxuu ahaa intaas canaan yaroo waxay iska qorarka koonfura oo maalmaha i abiyuustay, indhaha iga abiyuustay, TikTok iga soo horbaxaya haba iyagoo clip soo duubay, indhaha iga abiyuuseen, cil baan ugu dhintay. Dadkii TikToka joogay yaa nool yaase dhintay? Bal wax iga dabageeya. TikToku qaab sidee ah looga nool yahay? Aniga waa horaan meelamahan waa mashquulsanaa. Sidee xaalku yahay? Dadka kartooma iyo qaar wataan hadda arkaya. Ma sidii baa micnihii laysku hor fadhiyaaho isu suran u tahay baashu? Ma la xifaaltamaa? Bal qaab wax ii sharaxa, wax ii sharaxa. Yaa dadka nool, yaase baktiyo saqiiray? Weli ma sidii maamooyinkii wixii looga dhawaajinaa? Maamo goonku u laaban yahay, aftiyaa idhalay anika ma socotaa mise waxaas waa isku dhamaadeen? Dhuunqoysadii ka ma socotaa hawshaas? Ma jirtaa mise wixii waa isku dhamaadeen, waa la isku fahmay sheekadii islaanta toosh lagu haya iyo wixii weli ma socdaan, ma shaqeeyaan waxaas alaabtaas? Alaab qof toosh insha looga hayo meel mugdiya ka 9 waa 5 saac oo habeennimo moogta xilligaana Afrika 5 saac utaa la soo galaa. Qofkan bal internetka iyo hawsha uu ku gadanaya internet ma badar kala baxo, waa dhiban yaha lagu leeyahay. Yab, waxaas hawlahaas ma jiraan weli. Qaraabkaas tubaraacyadii wixii dadkii caloosha ka soo jeeday la iskaga nixinayay. Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun. Wallahi cayma male. Marka niyow goosha nacayb badanaad u qabtiin, xaa dhacay ninkaasu? Niyow ma iska daydiin ninkaas? Aniga hadda colaad badan uma qabee, wiilkaa dhalinyarada ahu isxaganayaan un baan arkay. Ma faraha ka qaadiin ninkaas hadda? Asagaaba joogayna, ha soo qayliya, saa soo qaylinaaye. Asagaa maqaayadan balansanaya, idinku maa iska daydiin, maa iska naga daydiin? Isagoo inaan anigu hadda isagaaba joogi karin oo mataqaan maqaayadan waa soo galaahe, maa sugtiin? Tabinka asagaa soo galaayay, adinku waxaa uga degaydiin? Isdejiya, ha isdejiya, adinka isdejiya. Ha maqaayadan share out badan ma bixido. Maqaayadan waa maqaayad suubta, shacab le, dad le, Asxaab le, friends le, ciidamadeeda wadata, meeshay tallaab u qaadayso waa ka fakartay, waa meelay ka tashato, dagaal u diyaargarowday gashaa. Kadis laguma geliya dagaal. Marka naga daaya adinku, hayna hor cararinina. Annagaa nabaddu dadka way dhibtaa. Kiriibkaa soo dhiga, soo daawo hadda. Rag dhadigay ka dhigtaa nabadda badan. Anagu dhadignimo ma rabno. Dagaalkeenu waa dagaal caadiya maaha, ahli wa annagoo jeelka ku jirnaan dagaalamayna xataa. Ma dhow meel fogaan ka keena dagaalka dadka. Marka dad day qof 20 fiiri, qof 100 example hadda midaad soo qoraydi, kii hore xataa dhaamay, mid kale hadda soo qorteen. Markuu cirka aado maanta uu ciid dhigto uu hooyadiis xitaa wuxuu 100 qof aad daawato. Allah hooyo, maanta 100 ay daawatay. Haye, 5000 oo qof, 6000 na daawanayso. Faa'iiduu qabaa, xitaa hooyadiis daa sawirkeeda saartid wuu rabaa. Heerkaasaan maraynaa, walaalayaal. Maqaayadda ixtiraama, shacabka ninkan odagaa jecel ixtiraama. Qof kasta iskama soo qaadi karno. Waa gudubnay annaga teetalan qofka kala hadalnaa. Macnii markaan la hadlayno waa inuu qofku teetal leeyahay. Xumaanna maaha, xumaan maaha, waa micni maxaa soo qabatay. Haye, dadka aad matashaahu say ku yihiin agtaada? Dhuuntaba ma laguu qooyaa? At least xataa iyadu waa darajo. Mar ma qadaydi wax 5 milyan, 4 milyan wax ma kugu dhaceen? No. Haddaba hana xiijin, walaal qaali, cidba kuma wadataba. Yaad matashahan ku cayna. Ha gabdhaha suqaarowna leh day suqaarow balaalow ma canjeerana suqaarow markay leedahay canjeeradiina meeday. Mid canjeera la yidhaha ma jiraa? Marka nimanka waya aniga suqaarow ilahe walaalow, midka canjeeradaana aaway? Qof canjeera la leeyahay ma arkay TikTok ilaa cuntadii qof dad baa laga wada dhigay. Kashka miya? Kashka yarkaas waa yarkaas walaahi oo nin ma soo qaban karee. Xay taha dee aniga kashka maba arkay, waana friends ahayn. Kiiray kartoomada watay saaxiibkay ahaay, kaasaa soo qabanaye. Aawe kashka? Kashka waa rabay anigooba inaan la hadlo. Ninkaas waa nin wanaagsan oo saaxiibkay ahaay, isku fiicnayn, ragga odayaasha ahay waaye, rag khiyaarho aan isku wanaagsannaha waaye. Kashka ciwaan yar buu wataa. Ciwaanada yararka dhalinyarada maxaa haleelay? Soo annaga anagu waxayni wadanaa, waxayni soo annaga wadanaa oo akoomadeeni waa noo nool yihiin. Haa walaashay, waa ku salaam. Suqaarow gabadha soo qoraydoy walaashay, dad saka ipiya iga daa walaal qaali. Cadaaday wadnaha igu jareen. Alla walaalahay, gabdho walaalahay reexay saleebaana cadaada joogo. Alla suqaarkii anugu ma ogta inaanaba ku haysan. Hadday ogaa lahayd walaashay, waxay u mooda ammaan, ammaanay iiga dhigtay. Aniguna waxaan islahaa caay waay. Gabdheenu Ilaahay ii daayo, Ilaahay ii daayo. Suqaarkii la dhasho ay tiri walaashay. Allah ku dayso, Allah ku dayso, Allah ku dayso. Alla ninaa gabdha haysan waay. Alla gabdheenu wanaagsana, laandheerayaal waay. Iridda ii taagnaayaan wallahi, ilaa hadda kasii naxsana. Cil cil badanaa, cil badanaa. Abow iska daa qabiilada wallaahi. Walaashay, haye haye abaayo, haye haye walaal, waa kaa yeera sharfanay. Iska daa qabiil miyaan ka hadla anugu hadda? Ani dadkaanu dad waalan waay, qof walbaa utunaa wadnaha ka hayda. Haddeeru qabiilkiina ka dhaasanaya isleeda. War ma qabiilaan ka hadla aniga? Kuwa la sheeg sheegaya hadda ma qabiilaan sheega? Ayaga abow ka dhaansa waaye qabiilka. Fiiri war hadda, yaa Ilaahay yaqaana. Aniga qof ma arki. Kii jabrihiina ma ka baxay? Maan arkay. Aawo, aawo jabrihii? Asagoo ha soo qabtee. Isiga bal waayahay, bal meesha aan furaya, invitekan furayaa, bal inay ayagu isoo helaane. Kuwaanan caawa waxaan rabay inaan karbaasho cabaar dhibee. May annaga attention raadis ma nihin xarfaanay, intaas aan isla fahanno. Annaga attention raadis ma nihin. Dadka ayagana raadsada, ayaga attention naga gooba, fahmaysiin? Attention ayagaa naga gooba. Annagu waxa weeye halkaasaana fadhinaa. Waxa weeye nabaduna waa boorinaan taagannahay. Ciddii maqaayadan soo ruubata istaagan ka ridayna annaga. Ha, istaagan ka ridaynaa, weliba si cad aan u leenahay, weliba gamban mayno. Suura badan sidii sodohdeed. Walaalo, midaan yay tahay sodohdeed iyo balaay kusoo qoratay. Sodohdaada gubatay, iga tag, hay wareerini.
Wadaha ma aqaane, anaa yaabane, anaa hadda mid goobaya, kuwaan goobaya. Ciyaalku life ma ku jiraan? Hebelow maaragtin, kashka kashka iyo maaragtin kii Jabra ku jiraan life. Anigu kashkihii waa la ahay. Soo eega bal niman yahow, kii aadeen caruurtaan balaayo akoomada dhedhel la wata, akoomadoodii waaweynaa maba laga arkee. Shit. Ii sheega ninka la yidhaahdo Kashka life ma ku jiraa? Kashka hay soo qabteen, u sheega publica u furanahaye. Aniga magacyada ugu qoran ma aqaane, hay soo search gareeyeen baastriinta. Jabra maya, akoon yaraan soo furanaa ugu yidhi, saasuu ii soo qoray hadda markuu hoos maray. Akoon yaraan soo furanayaa ugu yidhi. Barcelona waa laga badiyey.